Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. The communitygani waad iska ogtihiin oo waa community we are addicted to pain. Xanuunkii baynu addicted ku noqonay iyo dhibaatadii waynu iskala qabsanay. Marmarka qaarkood waxaan isirahdaa, really, talow talow ma dhici doontaa noloshaada inta ka hadhsan adigoo arkay Soomaalidii oo maaragtay dadka badankiisii ay u dhaqmayaan si normal ah, oo markaad social mediaha soo gasho aada farxad badan iyo wax badan oo aad ku faraxdo aada arki doonto. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko aan in muddaa iska nabayay oo aan runtii aada uga warwareegay. De annagaaba addicted to pain malaa, I don't know, si kastoo aad is tiraahdo wanaagga iyo sheekooyinka aan ka sheekay inta badanee kalgacalka iyo de I have to export them, waa inaan meel kale ka keenaa ama waa inaan mid khiyaaliya sameeyaa. Sheekadani maanta waxay ku saabsan tahay inan yar oo 11 jira oo adigu markay malaa 9 jir meelaha ahayd ayaa hooyadeeda dhimatay, alla raxman raxmiin. Dee hooyaduna waa bustaha aynu huwanahay, maaragtay, ina asturaya. Hooyadeed markay dhimatay waa Somaliland, malaa banaanka Hargeysa. Hooyadeed markay dhimatay, alla raxma, waxay la noolayd aabaheed oo xigsiisan loo siiyey gabadh ay hooyadeed malaa ehel isku dhow yihiin, iyo dee ayeeyadeed iyo adeeradeed iyo dee ehelkii aabaheed ay la deganayd. Iyadiyo saddex caruur oo kale ayay hooyadeed ka tagtay marxuumadii. Inantii yarayd markay 11 jir ahayd ayaa uur baa kusoo baxay inantii yarayd. Inantii yarayd markii uur kusoo baxay waa la yaabay, calooshii halkaa joogta unbaa la arkay. Feer iyo laad baa lagala daalay. Dee sidii caadadu ahayd gabdhaha waa la dili jiray. Sheeg, way sheegi weyday, sheeg. Adigu markii dambe, markii dee meydnimo looga tegay, ayay tidhi hebel baa i kufsaday. Hebel waa adeerkeed ruma aabaheed la dhashay. Adeerkeed ruma aabaheed la dhashay. De maxaad ka taqaanin? Waxba laguma samaynine, isagii waxba lama yeeline. Iyadiibaa intaa aqal Soomaali guriga banaankiisii meeshii ay deganaayeen dibaddii looga dhisay ayaa laysku xidhay jilbaheedii iyo dee qaarkeedii sare si aanay u kala kicin oo uurka loo arkin. Imagine ilmo yaroo 11 jira oo la kufsaday oo uu ku yidhi haddaad isheegto markuu kufsaday, halkii hooyadaa lagu soo aasay ayaa aabbaha iyo caruurtiina inta kalena la geynayaa, kulligiin kow baan idinkaga siinayaa. Saasuu igu yidhi bay tidhi, haddaad isheegtid. Hadduu doono in muddaabuu de iska waxwaxaysanaya. Inaga aragnay hadeerto dumar waaweyn baa hadeer markay cimrigaa furta tuuray. Gabadh ayaan dhaweyd laysoo dirayo France joogta oo tidhi rajaan ahaayo adeerkay baa ay kufsaday, aabbahay la dhashay, iska kay fuuli jiray. Haddeer waxani waa ma tagaan. Dadku waxay moodayaan waxan in laga bogsado, iska samir, iska baa lagu odhanayaa. No, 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 waxani ma bogsadaan. Jiifto meel bay jiifsadaan, deetana marba say u korayaan, u korayaan, u korayaan, u korayaan, u fuurayaan bay marka dambe qarxaan. Waxa ina waalay communitygeenna waalay ee sidaa inaga dhigay aynu la wada hadraynaa, la wada sidii wax waalan u saaqanahay, waa dhibaatada iyo xanuunka inagu galgashay ee aynu iska basrin kari weynay. Wixii la qarin jiray yaa u baahnaa in la asturo iyo wixii lasoo bannaanka lasoo dhigi jiray si laysaga qabto ayaynu kala garan weynay. Wixii u baahnaa in La qariyana waynu maaragtay, la asturana bannaankaynu usoo saarnaa communitygeena. Wixii u baahnaa in layska qabtana oo meel looga soo wada jeestana waynu salliga hoostiisaynu ku aasanaa, oo weliba dee u badan waxyaabaha raggu ay sameynayaan. Inantii yarayd, waxbayaan hadal idinku daalin, inantii yarayd ilmihii way dhashay. Ilmihii markay dhashay, adigu reer abtigeedaa soo kaxaystay. Reerkii aabaheed waxay yidhahdeen markii horena laga kaxayn maayo intay dhalayso. Markay dhashay ilmihii yaraabaa looga baqay, kuwii kale waxay soo ahaayeen xaggii hooyadeed kasoo jeeday baa soo kaxaystay. Reerkii waxay yidhahdeen ha noo shaqayso, waa inayna biishaa. Ilmo 11 jir oo jaariyad laga dhigay, ilmihii yaraana inta laga qaaday, kuwii kale iyaguna waa kuwa ba-ay. Waxaan idhi waa ismadhaantiya dhasheed, kuwa dhanka hooyadeed iyo kuwa dhanka aabaheedba isma dhaamaan. Ilmihii yaraa ee innocent-ka ahaa, daacadda ahaa, waxba geysanayso, oo 11 jir, maxaa naasba ma lehe, haddaad aragto sawirkeed qaraxan baa igu dhacay, ayaa dee waa hooyo un, waa hooyo. Hooyo miyay waxeeda tuurtaa haddii xataa la kufsaday ilmaheeda? Hooyo miyay tuurtaa? Ilmihii yaraayo 3 bilood jiroo kobcay kobcay oo qurux badan ayaa mid hooyadeed habaryaro wahay maalin la jarmaaday, meel ay geysay war iyo wacaaltoona looma hayo meeluu ilmihii yaraa ku dambeeyey. Dishayaa, muxuu ahaa, duurka bannaanka intay geysay baalaha siisayaa, u dhigtayaa cidladaas, cid kale siisayaa oo ka iibsatay, lama garanayo. Dee qofkii la hadlaba waxay tirahdaa afkiina haysta, shaqadiina maaha. Inantii yareedna waa jaariyad oo reerbay u shaqaysaa. Haddeer waa 12 jir meelaha. $40 bay reer ugu shaqaysaa si aabaheed loogu diro iyo walaalaheed. This is waxaa hablihii Soomaaliyeed oo dhami la deal garaynaya. Maalin walba fariin baa ii timaada, gabadh miskiinada oo reerkoodii u shaqaynayso, dusha u wada ridatay macaa walaalaheed, raggii, cid walba, oo haddana gumaysi iyo nolosha ay ku nooshahay aada maraar dilaacaysid iyo sida loola dhaqmayo. Inan waxay tiri guri weyn baan u dhisay reerkaygiisaan ugu shaqaynayay oon kulligood kusoo wada ururiyey, macaa laba inanoo walaalaha iyo xaasaskoodii halkaasay degan yihiin. Anaa ka jarmaada subxiyo ka shaqeeya keligii. Aflagaadada iyo caydaan ku qabo, 24 jir baan ahay bay tiri. Maalin walba guumays baa tahay baa laygu yidhaahdaa. Caqli ma laha xataa hadday guursato ninkeedii reerkeeda u shaqaynaysaa, halkaasaa xaarka isdul fadhiyaysaane, maxaa ka faa'iidaysaan? Waa idinka guurka ku eriyey. Maxay guursataa? Idinkay la haysta idiin tahay. Bunch losers baa halkaa ugu xeraysan oo ay ku biishaa. Nimanka haddaan la hadlo waxa lagu yidhahdaa bay tiri, markay gabdhaha xaasaska dilaan ama maagaan, na adaa guumaysoo guumaysoobay, ha nagu diran dumarka iyaga. Haddadaasaan fariin aqriyay nin igu leeyahay, nin baa wuxuu igu leeyahay, waan u fiirsaday Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed oo saad wax ugu sheegto xogaa lacagaad ku qaadataa. Yaa lacagta igu siiya? Soomaalida lacag wax cid wax ku siisaa? This is the people we're dealing with. Waa dadkaasaynu nahay. Marka anigu waxaanba ka muraara dilaacay bal ilmihii yaraa. Weligeedna way dhici jirtay ilmo yar oo maaragtay gabdhaha inta sidaasoo kale loo kufsado, deetana caruurta yar madaxa inta bir lagaga dhufto ama dhagax lagaga bashaqeeyo baa musqulaha lagu ridi jiray. I grew up knowing that many stories, dad dariska ah oo sidaa sameeyey iyo dad eheloo laga sheekeynay. Soomaalidii waxa weeyaan niman baaba ah ayaa inta lasoo wada xambaartay guryaha la keensaday. System ile sidaan hore idinku sheegay waxa weeyaan loo design gareeyey gebigiisaba in ragga lagu ilaaliyo. Waxa ragga badankoodii, raggu ma wada xuma, rag badan oo wanaagsan baa jira, inamo badan oo wanaagsan baa ila soo xidhiidho oo maasha Allah way jiraan rag wanaagsan, laakiin I don't think 30% inay gaadhaan nimanka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee mudakariinta ah ee Ilaahay Waajibkii u saaray iyo mas-uuliyaddii u saaray iyo xilkii kasoo baxaya. Dumarkiina waxa lagu majara habaabiyey oo lagu qafilay inay ninka uun ilaaliso, inay ninka uun, in gabadha Ilaahay u sameeyey inay ninka biisho, hayso, wax siiso, kobciso, nadiifiso, hagaajiso, wax u kariso. Nama diidanin. Anigaygaa idinla hadlayaa, inamo badan baa la dhashay. I love my brothers. Walaalahay waan jeclahay. Kulligan waynu jecelahay walaalaheen, kulligan raggeena waynu jecelahay. Ilaahayna ma dhigo meel aan rag joogin. Laakiin communitygan ku mashquulay ee gabdhihiina uga dhigay la haysta raggii, ee inta badan dhibaatadu iyo sartuba ay ka qorantay, weliba hooyooyinka, gabdho aan kalgacal la tusay, aabe maba joogo, lama arko. Gabdhuhu inta badan aabahooday ku dhow yihiin, nabadana hooyadooda. Aabayaal ma jiraanoo lamaba arko inta badan. Waa idinka og. Wixii nafta lahaana dee iska dhammaaday haddeer. Hooyadiina gabadhii baa shaydaan ku salliday, gabdhihii bay saa ugu taagan yihiin. Gabadhiir wallaahi maalin dhaweed way iga weysay. Waxay tiri, "Habreer, noloshii cidhiidh baan ku jiraa, cidhiidh. Cidhiidhkaa waxaa igu keenay waxa weeye hooyaday gacalo oon adduunka ugu jeclahay. Weligeed hooyay ma odhan, keligay baan ka ahay," bay tiri, gabadh iyo shan inan naayaahay mooyaane weligeedii may odhan hooyo. Anigu haddeer, waxay tiri, Hargeysaan jooga, iyaduna gobol kale joogtaa. Markaan la hadlaba waxaan isaa, "Talo maxay ku talo maanta hooyo maku odhan, talo maanta hooyo maku odhan." Saasay tahay haddana dee waa dayrkaa kugu gudban oo laguma dhaamo markay hooyadaa gacalo. Dee ilaah hooyo la-aan hayna dhigin adduunkii aakhiraba. Ilaahay meel wanaagsan baynu ugu ducaynay waalidiinteena. Laakiin gabdhahan laysugu tegayo ee la baabiinayo ee hadday cabatana, inantaa yar haddeera miskiinadda ah maxay la kori? Mustaqbalkeedii inta laga xoogay ayaa weliba la haysta laga dhigo, layidhi noo shaqeeyo, $40 noogu shaqeeya, halkii imika laga daba qaban lahaa ee la odhan lahaa, "Bal waayahay, wixii dhacay dhacee, waa amar Alle, waayahay, inanta yari iskuul ha la geeyo, mustaqbalkeeda hala daba qabto." Saasay tahay baa loogu sii daro, ilmihii yaraana laga qaatay oo aan la garanayn meel la geeyay iyo in la dilay. Markay sidaa ku korto, ay ku weynaato, ay qof weyn noqoto, gabadhaa France joogta maxay kaga duwanaanaysaa? Soo sidaasun isu qaawin mayso oo u muraar dilaaci mayso? The chances of her doing that, inay sidaas samayso, waa fursad aada iyo aada u ballaaran. Dadku waxay moodayaan dadku inay isyeelyeelayaan oo iska hadlayaan oo iska qaylinayaan oo iska may xishooto, may aamusto. We are crazy community. Waalan waynu wada waalanahay hadaynu Soomaalinahay. Waynu maryaha waynu iska sidanaa, reer marya badan, laakiin dad fayow ma nihin. Raggiina isweydiin maayeen, odhan maayeen, "Hablahan maxaa ka qaylisiinaya? Gabdhahani sidaynu isu bedelnaa?" Horta maxaa isbedelkiina ugu adkeeyey Soomaali haddaynu nahay? Isbedelka maxay mentally, maskaxdiina lazy baynu ka nahay, dushiina lazy baynu ka nahay, labadaba caajis baynu ka nahay. Isbedelku, it's not that hard. Wixii xun in laga tago wax adag maaha. Waxa xuni way xun yihiin, adba waad ogtahay inay xun yihiin, waad ogtahay inay xun yihiine, ha caadaysanine, ka daa inaad dhaqan iyo caado ka dhigato. Wixii xun isku meel inaad uga soo jeesataan si aad danta guud u ilaalisaan oo wanaagga u kobcisaan oo samaanta u baritaartaan oo Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku naxariisto oo idiin boqoro. Kii wax dila waa la baritaaraya, waa la ilaalinaya, waa la lacag baxsanaya, lacag baa la isugu daraya. You're all guilty, lamid baa tihiin kulligiin, kulligiin waa fadaraysantihiin. Kaa wax dilaya, kaa qariyay, maxay ku kala duwayan? Waa isku mid.
Kii kufsada saasoo kale loo qarinaya. Gabadh miskiinadoo umula oo miyi degan ayaa waxa loo keenay dumaashigeedoo AIDS kusoo dhacay. AIDS baa kusoo dhacay Etoobiya, maaqan meelahaas. Iyagiibuu dul yimi. Waa umul, ilmihii ugu horreeyey. Kii nin ahaayee qabay magaaladu tagayoo dee jaad buu isaga fadhiistay. Habeenkii halkaasuu iskaga soo dhaxay. Saqdii dhexuun bay waxay aragtay ninkii kale oo dul taagan oo doonaya inuu kufsado. Waa umul, waa aqal Soomaali, meeshu albaab la xidho male. Halkiibay xarbi la xarbiday, iska celisay, la dagaalantay. Dee malaa itaal muu hayne, Ilaahay baa ka qabtay oo adigu kala tuurtay oo ilmihii yaraayoo dee qaawan bay lugta qabsatay oo la carartay. Waxay dhir iyo gocondho iyo dhagax sii jara iyo beliya baas sii jidho, tiyoo half naked oo jidhkii oo dhammi, maryihii oo dhammi, jidh marba sidii in yari uga soo hadhaysay ee kasoo wada hadheen ayay magaaladii soo gashay. Ina waxa lagu sameeyey, fur baa lagu yidhi. Habartii dhashay waxay tiri, "Fur istubidhadan xun." Ilmihiina waa laga qaatay. Maxaa lagu furay? Maxay samayso khalada? Ma inuu fuulay rabeen ninka AIDska qabaa weliba? Sidaadba u uga sheekayn kartaa, usoo hadal qaadi kartaa, usoo carari kartaa, noo ceebeyn kartaa, noo ceebeyn kartaa, lagu arki karaa adigoo soo cararay oo balanbalay oo soo baxsaday oo this is marxaladda la gudboon. Waa tan marxaladda la gudboon hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haweeney, dumaradii Soomaaliyeed way ooyayaan, way kulli fidma. Iyagaa ugu daran dhibaatada, iyagaa laba dible ugu haya ragga gabdhaha dumarka. Waa ha wareegto garaanto, ha wareegto garaanto. Iyadii sodohdeed baa soo xumaysay, iyadna tay sodohda u ahayd bay xumaynaysaa. Waa ha wareegto garaanto, waa ismadhaantiya dhasheed. Who's gonna break the cycle? Yaa garaantan baasee wareegaysa ee sidii un ku socota? Yaa jebinaya? Waayahay, maxaynu samaynaynaa? Hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, weliba dumar hablaha dhalinyarada ah, waxaynu u baahannahay dumarka Soomaaliyeed inaynu intan dhaano. Hadal un kuma jiri karaa, inaynu daba qabanno. We have to educate generationada dambe. Waa inaynu maskaxda waa inaynu ka xoreynaa si ay raggooda si ka duwan sida kuwa hadda jooga ugu koriyaan. Ile hooya waqtiga ugu badan la qaadatay ilmaheeda korisee. We have to do something different. Sida laguma jiri karo. Hablaha yarar meel loogu hiiliyo, tii la kufsaday iyo tii lasoo balanbaliyo, tii soo bacsatay iyo tii meela ay ku baxsadaan oo ay ku xeroodaan oo wax lagu baro oo mustaqbalkooda lagu kobciyo, waa inaynu ka fikirnaa. We have to leave a legacy, sisters. We have to leave a legacy. Dhaxal waa inaynu ka tagnaa. Far keliyii foolma dhaqda. Waynu badannahay intaynu isuruursano, intaynu open minded ka ahay. Toban toban dollar haddaynu bishii isku darsano, toban toban dollar aynan u aabiyeelin Somali Woman Network. That's my suggestion. Anigu Somali Woman Network meel walbaynu joogno aynu tii one yearka awoodi karaysaana one yearkaa bixiso $120 a year, the whole year. Inta ajar aad ka kororsanayso ka war. Gabdhaha lagu baritaaro, scholarship loogu raadiyo, scholarship, I mean schools lagaga bixiyo, and dumarka iyo hablahaba maskaxdooda lagu koriyo. We have to break the cycle. We have to break the cycle. Dowladaha aynu la shaqayno iyo maamulada aynu dhahno sidan si noogu dhaamo sharciyadan children child laborkan, carruurtan yarare halkay iskuul ka tegi lahaayeen shaqaalaha ah naga joojiya. Child marriage waxa la yidhahdo naga joojiya. Gabadhii la kufsadaa ama la dhibo inay soo shaac bixiso ninkii kufsaday Oo meel walba lagu ogaado kufsaday rapist inuu yahay. These things have to be out. We have to work with maamulada. Scholarship yan layna siiyo aynu hablaha tii high school ka baxdaba ee dee cid kale haysanba ee innaga systemkeena ka qaybaba aynu scholarship laynoo siiyo, aynu dhoofsano, meelaha geysano. Reerahan gabooyaha ee maaragtay dee systemadii really aan waxba ku haysan, inaynu inagu dumar ahaan, adduunku wuxuu isku dhaafay dumar Soomaaliya. Waxaa iminka Black Lives Matter uu u gucleynaya, u ordaya, ee caawinaya, baritaaraya ee dumar bay u badan yihiin. Waxa dadka isu keena ee wanaagga ka shaqeeya ee dhexdhigee nabadgelyada xoojiya dumar bay u badan yihiin. Innagana qaar baan arkayay bannaan isku haysta oo qabiil isku haysta, Khayre iyo Farmaajo u kala hiilinaya. Maxaa inaga siiya innaga? Maxaa asaageena naga reebay? Ma karti yarin, ma qaylo yarin, ma cidina inagama. Haddaan xinu kaco iyaga xoog badan. That's who we are. Xinka iyo xasaradaba wuxuu uga xoog weyn danta guud iyo wanaagga guud. Adduunkan ayaamaad joogtaa, ayaamo yaroo gaaban baad joogtaa. Qabiilka wixii wanaagga ku taageer, wixii xumaana ka hadh. Islaam weyn oo caytamaysa, bal halkan eeg.
Farmaajo wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Wuxuu qabtayna waa 6dii bilood, wuxuu qabtayna waa la yaqaan. 3 4ta sano u dhammaanaysa wuxuu qabtayna waa qoran yihiin, dawaankay ku jiraan. Shacbiga Soomaaliyada waxgaradkaana ka jawaabaya, dhilo ma qiimayn karto. Wuxuu qabtayna shacbiga Soomaaliyeed baa ka marqaati kici. Wuxuu Soomaaliya u qabtay shacbiga Soomaaliyeed baa la wareysanaya, dhilo la wareysan maa. Yaa madaxweyne 6 bilood isagoo joogay Soomaaliya u oyda.
Islaam weyn oo caytamaysa waxay ku hadlayso, waxaa qabyaalad baa ka yeedhsiinaysa. Ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo diinteediiba ku ilowday. Diin ma haysano, qabyaalad. Diinteenu waa qabyaalad. Soomaalidaynu diinteenu waa qabyaalad. Alla xaqa hayna waafajiyo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Let me know what you think fikradda aan soo bandhigay. Nabaday. Love you guys.